Assalaamu calaykum. Markay daawada kusoo dhawaad muuqaalkee maanta. Daawada ugu muuqaal la garee oo share garee oo lagu soo beer adigoo taabanaya subscribe. Maanta qisada waxay ku saabsan tahay qaabka loo gudbo caqabadda nolosha. Waxaa jiray nin boqor ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa u amray ciidankiisii inay waddada dhigaan dhagax weyn si uu ogaado cidda dhagaxa waddada ka qaadaysa. Sidoo kale wuxuu u siinayaa abaalmarin dheeraad ah. Kadib ciidankiisii waxay qaateen amarkii, waxayna soo qaadeen dhagax weyn, waxayna dhigeen waddada dhexdeeda iyagoo sugaya cidda waddada ka qaadaysa. Maalin maalmaha ka mid ah boqorkii iyo ciidankiisii waxay ku amreen, waxay galeen hareeraha waddada iyagoo ku dhuumanaya si ay u eegaan qofka waddada qaadaya. Kadib waxaa soo maray dad socoto ah, waxayna dhaafeen waddada dhagaxii oo may qaadin. Markii labaad waxaa soo maray dadkii asxaabta lahaa boqorka iyo ehelkiisii, iyagana way dhaafeen. Boqorkii aad ayuu murugooday isagoo sugaya qof dhagaxa waddada ka qaada. Boqorkii wuxuu isku dayay inuu quusto, balse wuxuu sugay cidda ka qaadaysa dhagaxa. Kadib waxaa soo maray nin waayeel ah oo beeraley ah oo oday ah, kaasoo ku socday tuulada. Ninka odayga ah waxa uu arkay inuu dhagaxa waddada uu cidhiidhi ku yahay, waxaana isku dayay inuu dhagaxa waddada ka qaado oo riixo. In badan kadib uu isku dayay, waana ka qaaday waddadii. Kadib boqorkii ayaa soo baxay, waxaana uu siiyey hadiyadii, waana u mahad celiyey, waxaana uu ogaaday daacadnimadiisa, waana abaalmariyey. Daawada qisada waxaan ka baranaa in nolosha leedahay caqabado, caqabaduhuna ay leeyihiin fursado loo gudbo, oo mar kastaba caqabadu waa waddadii guusha. Daawada muuqaalka la garee, share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.